Waddanka uu geliyo khilaaf siyaasadeed, soo ma ogeyn?
Robi, ha, waa
Anigu sidaydaba sharci darrada ma taageero.
Yani role model baa laga rabaa inuu noqdo isagu uu noqdo
Laakiin madaxweynuhu dadkiisa dhegaysay, arag shacabkiisa. Dowladda tani wax badan bay kaga duwan tahay dowladaha kale. Laakiin aan waxaan qabaa Abshinow, arrinatan mar iyo laba laga hadli maayo. Arrinatanu waa milestone ah, course of learning weeye oo Soomaaliya homework buu dad badan u diray. Dad badan baa homework aadaya caawa, hoos ku fiirinaya. Ka Jabuuti baa ka mid ah, Axmedow baa ka mid ah, Xasan baa ka mid ah.
Ha ha, aad bay u qaracansan yihiin rag badan.
Meesha ma qabsan karaa?
oo Ha ha ha, qaado dooda, qaado.
Maasha Allah. Horta niyo qolca old qoracda waa horta niyo waa kaaga mahad celinayaa maadaama qolkaaga oo qol Puntlanders uu yahay, oo hadda Puntland waa dad Soomaaliyeed way. Maasha Allah, kheyr Allaha siiyo, nabadda ay haystaan Allaha u sii zaa'idiyo. Systemka ay haystaan oo 28 years 1st August hadda loo dabaaldegayo iyo sanadka sanadku ka xiga kii ka xigabo dee Allaha bashbashkaas iyo barwaaqadaas iyo nabadaas Allaha usii badiyo. New old qoryacdo meeshaani Soomaaliya 91 bay kala tagtay. Dib baa idiin celinaya wax yar moogta. Haddii la kala tegina dee dadna waxay yidhahdeen waa secessionist, Soomaaliya waa ka go'nay, halkaasay tageen. Reer Puntland after 7 years, 98kii Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistee iyo reer Puntland oo shicibkooda oo dhan waxbay samaysteen. Fiiri, from the people, by the people, to the people. Thomas Jefferson baa yiri, the third president of the United States of America. 250 years old wey. 1776kii waxay ay samaysteen, 100 years after waxaa la isugu dhacay waqooyi iyo koonfur for political reasons. Nin Abraham Lincoln la yiraahdo Chicago ka yimid ayaa haddana save gareeyay unionkii. Maantana waa fifth state, 13 state ayaynu ku bilaabeen federalismkan. Wax kale ma ahayn de Puntland waxay la timid wax ah: war annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan wax gashanay, intaasoo sannadoodba annaga Xamar soo dhisnay ilaa iyo SYL ilaa iyo taariikh. I don't want to talk about all those history. Sixtieskiina waad ogtihiin de ilaa iyo 69kii dee Puntland meesha ay ka joogtay politically. Haddii la kala tegay oo 77 dagaal la qaaday oo 78na ay jabhada bilowdeenna, hadda ayadana waa la soconnaa. Soomaali Maxamed oo labadii goboloo midoobay siday u kala tageenna waa la soconnaa. 2000kii wax lasoo dhoodhoobay oo Jabuuti laysugu keenay oo laga soo shaqeeyey, Puntland bannaankay ka ahayd. Dad baa ku jiray matalay, waa wax taariikhi ah. Laakiin ayaga mar walbaba waxay taagnaayeen gaari waa war tii horena wax waa ku keeni waan anagoo madaxa, tii dambena wax waa ku keeni waan. Warnigu annaga meeshaan oo magaceedii horena dee North Eastigan hadda cusub aniga ma aqaane, waagaa ardayga ahayna magacaasna magac buu lahaan jiray. I don't wanna mention, maxayna hoos sii aada ma rabo baaji ka soo tag. 98kii ilaa ay haddeer marxalado kala duwan bay soo martay Puntland oo la wada og yahay. Maxaa isbedelay marka? Waxa isbedelay 2012 markii federalismkii la ansixinayay. Ilaa awal Cabdulaahi Yuusuf iyo Imbigati axdi ku meel gaar bay ahaayeen. Waa sida Maxamed Siyaad Barre oo marka waddanka u qabsaday oo u samaystay charter. Charter iyo constitution is different thing. Constitution waa social contract. Social contract Soomaali kale irdooda ayaa 2012kii within one year wax laga soo shaqaynayay intaasoo sannadood ayaa lagu soo gebagabeeyey one year. 825 Soomaaliyeed oo nooc walba oo Soomaali ayaa iskoola bolisiya laisugu geeyey, waxbay ku heshiiyeen federalism la yiraah oo qabyo qoraal ah. It's not complete. Inta dhimanna aan ka wada heshiino si consensus ah, wada ogol ah, wadar ogol ah. Tii marka waxbaa isbedelay 2012kii. Madaxweynaha Xasan Sheikh oo hadda joogo termkiisii koowaad dastuurkaasuu madaxweyne ku noqday, legitimacy ku helay, 5 bilood buu dhaafsiistay.
Asigaa dhameeyey federalismkii, ayagoo la iska daba raaraco lix gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexo isdiidan, Galmudug oo gobol iyo bar aheedo ayadana oo dee la sharciyey. Marka sharcigu wuxuu dhigayay 18 gobol oo Maxamed Siyaad Barre ka tegey iyo 92 degmo oo Maxamed Siyaad Barre ka tegey ayaa waxaa samaysan karto dowlad goboleed ka mid ah, xubin ka noqonayso dowladda federaalka. Hadda Galmudug ma buuxinayno shuruudahaas. It happened. Waa kow sharciga la jebiyey. Waa horta waxa markii la jebiyeyna kalsooni darraa imaanayso. Kalsooni darradaasna waxaa weye way faafaysaa, waa virus oo noqonaya. Puntland marka haddaan usoo laabto, war idinkoo taariikhdaas leh oo taariikhdaas leh, yes, baashi haddana qabyaal bay noqonee, qabiil bay noqonee, basal bay noqonee, waa la kala riixanayaa. Ninkan Siciid Cabdulaahi Deni, anigoo hadda nin idinka bannaanka idinka joogo, marna idinku dhex jira ah, Garowna aan deganahay oo la og yahay, laakiin reer Hiiraan ah, waxa weye waxa isbedelay oo Siciid Cabdulaahi Deni oo ciyaal Xamar, ciyaal Cool Wadaaga oo ciyaal Ceel Hindi ah, nasiib wuxuu u yeeshay inuu record cusub sameeyo. Recordkaas cusub muxuu noqday? Inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey oo second term la doorto iyadoo aan la ogolayn, asigoo rabay one man one vote, asigoo isku dayay xisbiyo iyo ururo iyo kulli. Waa termkiisii koowaad baan ka hadlaya. Caawan hadduu leeyahay, asigoo weli legitimacy-gii haysta caawa Soomaaliyeed, 2 sano iyo xoogaa ay usii dhiman tahay, uu leeyahay, "War aniga isma soo sharaxayo," it was a political move oo tii Aadan Cabdulle Cismaan oo inuu tartamay laga guulaystay oo xilka wareejiyey oo Cabdirashiid Cali Sharmaarka ku wareejiyey, Allah u naxariistay, ayay la mid tahay. Example bay noqonaysaa inaadan xukunka isku dhejin karin. Example waxay u noqonaysaa, war waxaana adiga ma lihid, shicibkaa iskale. Hadda shicibkii oo reer Puntland waa ka jawaabeen waxyaabaha lagu soo waday oo la rabay in lagu kala dhantaalo, oo la rabay in lagu kala qaybiyo, oo la rabay in lagu kala waxeeyo. Shicibkii baa kacay. Dowladna waa shicib, dowladdu waa adeegaha shicibka. Waa taa, waa inaa aaminaa. Marka meel fiican ha idiin taallaa, ha iska halaynina waxyaabahan socsocdo oo la wada ogyahayna. Haddaan hoos ma rabo inaan sii aad aadee, ha laga koro. Puntland ha ka korto. Mid baa marka hadda socoto. Midda socoto waxay tahay, dadna way go'een, dadna weli federalism bay aasan yihiin, dadna federaalkay ka soo horjeedaan. Dowladdii saddexaad oo after 26 years ahna ma horteenna ku baaba'aysaa mase rajaa la leeyahay? Puntland door noocee ah bay ka qaadan doontaa wax hadda socdo? Ma wax hadda socdo waxay leedahay Soomaaliya ha kala tagto?
Rajada la sugaya halkee taalla hadda Isniinta uu rabo inuu madaxa ifrano terrorist ahaa speaker Soomaaliyeed ka dhigo?
Oo birita ah.
Daaroodoo dhanna ay maqan yihiin.
Birita.
Daaminis wax way taas waa burburdhay.
That's it. Marka waxaan rabaa, marka olda waxaan kaa rabaa, what's next? What's next? Horta waxa weeye dee bini aadan baa nahay oo islaamna waa nahayo. What's next? Ilaahay subxaana Allahu tacaala un baa og. Laakiin waxa adduunka ka socdo iyo siduu haddu adduunka u shaqaynayo iyo hadda waxyaabaha Maraykanka uu rabo, waxyaabaha Xalana ka socdo, waxyaabaha dagaaladan hadda oo February 28 ilaa hadda ka socday Iiraan iyo Maraykanka, Ruushka Iiraan oo weli dagaalkii sii sii xoogeysanayo, new world orderkan soo socdo, impactiga hadda ay samaysteen, macnaa allianceka ay samaysteen Bakistan iyo Turki iyo Sacuudi Arabia, oo hadda weli laga yaaba Maxamed bin Salmaan inuu rabo inuu Masar kusoo daro uu rabo, khilaafaadkan adduunka ka taagan iyo annagoo Soomaali ah iyo dee kolley capabilitieskeenna iyo dee siyaasadeenna iyo xoog ahaan iyo ciidan ahaanna aan isgaranayno meesha annaga caawa aan joogno, oo adduunka caawa aan lagu dagaalamaynin taangi iyo qori iyo dabajeex, oo adduunkan caawa uu yahay adduunyo kale oo annaga oo nagu cusub. Puntland maxaa kaga qorshaysan? Siciidan ilaa hadali si dimuqraatikalna waa u hadlay, inuusan kursi isku dhejinayna waa u hadlay.
Su-aal baan kuu sheegayaa. Ma kula tahay ma kula tahay
Wixii lagu aaminina wixii lagu aaminay sidii loogu aaminay.
Ana Qoryacda markaa soo dhamaysta anaa kugu xigaya.
May, adaa qaadanaya, Beeldaaje.
Waay. Waa soo kufinayaa marka, waa soo kufiyey.
Maya, hal su-aalaan cadda ku weydiinayaa. Hadalkaasu caawa sheegnay inuu hadal course of learning ah ee dimuqraadiya, messageyo kala badan.
Oo different meaning yeelayo, dad badan guryahooda ugu tegaya uu yahay. Halkaa ii dhig. Laakiin ma kula tahay labada sano iyo barkaa u dhiman buu ka tegayaa Puntland uusan masiirkeeda jihayn oo uga tegayaa iyadoo risk ama vulnerable u ah intuu isagu hadda ka safe gareeyey oo horgal ah Soomaaliyada aan madax iyo majo lahayn ee kusii lug xiran? Ma kula tahay Siciid inuu ka taga? I don't think so. Hadalkaa uu caawa caddeeyey waxay ku caddaynaysaa Puntlandna inuu u wado safer place, laakiin isagu doorashadu halkaa iska dhigay, laakiin uu labadaas sano mandatekiisa ka dhiman Puntlandna uu geynayo safe place halkaa, ama iyadoo jamhuuriyad afraad inay sugto ay la gasho negotiation ay tahay, ama iyadoo state gaara ah. Labadaa ka badan inuu uga tegi karo u malay maayo. Wado.
Horta tonight he has a leverage. Leverageka uu haysto number one waxaa ah mandate buu haystaa. Nimankan gaalada ah way nagu dhex jiraan, nagama maqna. Qolkaaga caawad waxaa laga yaabaa dad badan baa hoos u fadhiyo. Since 1991 baana lagu dhex jiray Soomaaliya in sidaan la yeelo wax loogu talagalay bay ahayd. Laakiin adiga, if you know how to play the game, play it the way it is. Deni, he has the cards on his hands. Turubka gacantiisa ku haysta. Waa la isku dayey, si walba la isku dayey ninkan in la fail gareeyo. Ilaa hadda laka waa soo baxaya, is becoming a star, star, star. Loomana malaynaynin. Horta waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego niyo, horta waxaan xukunkan iyo waxaan iyo mansabkan Allah baxsho. Horta taa waa inaan iska dhaadhicinaa. Somaliland cawada Cira madaxweyne u ah, intaasoo gudoomiye baarlamaan ahaa, intaasoo mucaarad ahaa, intaasoo jeegaantii iyo siyaasadoodii Somaliland. We all know those things. Waxa soconaya waa garanayn, waa garanaynay. Nimankan cawada Garxajis inuu Ciro madaxweyne noqonayo, ani I was in Garowe at that time. Oday baan u sheegay, adeerkayga, waxaan yidhi Ciraa noqonaya madaxweyne, Muuse Bixi ma noqonaya, for so many reasons. Markii waxaan qabiil waaye, qabyaalad baa Soomaalida waa qabiil, kama baxayna taas, and we have to live with that. Waa inaan taas, waa inaan la noolaan karnaa. Danta guud sometimes waxay kaa gelaysaa meel walbay kaa gelaysaa iyadoo ay qabyaalad jirto. Annaga waxaan ka rabnaa marka Saciid Cabdulaahi Deni, dadka kaloo reer Puntland ah oo qabaa'iladaas badan oo faraha badan leh oo saana iyo waxaa hadda maanta fikirkan cusub isma soo sharaxayo oo taariikhda gelayso, in wixii lasii furfuro, sababtoo ah cudurkan oo dhan wuxuu ka bilowday. Hadda hoos baan imaanayaa oo qorcado hana layga raali ahaado, nin reer Hiiraanna waa ahay. Bahashaan laysi siiyey oo loo maleeyey inay hagbad tahay, horta ninkii jabiyuu ahaa oo second terms, like just like Obama, haddana asoo qurux badan raba inuu kaga dego meeshii. Waa history kale waa, laakiin waxaa la rabaa dadka kale oo reer Puntland oo dhan ah inay ayagana hankaasoo kale ay yeelan karaano. Ilaa hadda Soomaaliya maxaa la isku haystaa? Hadda anigu reer koonfur baan ahay. Siyaad Barre dadka kow wax ka raacdayaan ku jiraa taariikhdayda. Dambe raba inaan qabiilkayga ka hadlo, waa la is og yahay, laakiin maantan wax aan ku haysta ma laha dowladdaas. Waay ana wiilkaygaga dhintay haddaan miiska soo fuuli karin, wadaxaajoodka aan wax ka dhexgeli karin, talada waddanka aan wax ku lahaan karin. Why I died? Did I die for nothing? No. Soomaalinimo haddii la rabana, soomaalinimaan ka wada hadli karnaa. Marka haddii qabiil timaadana, qabyaalad waa inaan ka wada hadli karnaa. Labadaba waa inaan ogolaan karaa. Laakiin aniga ma ogolaanayo anoo Soomaali ah inuu Turki ii yimaado 2011 anuu macluul i hayso oo caawa waddankayga xaraashto anoo nool. No way, no way. Wuxuusan la xaraashin karin waxa waaye labadaas system oo samaystay Somaliland iyo Puntland. Marka in break loo qabto oo Soomaalida sida loo malaynaya aysan ahayn ayuu ninkan caawa caddeeyey. Inuusan kursi jeclayn oo caddeeyey, laakiin wuxuu caddeeyey dastuurkiisa iyo constitutionkii loo dhaariyey iyo qodobadii ugu yaalay meeshaas inuu fuliyey. Waana example oo laga rabo nin kasta oo siyaasi ah oo raba inuu kursi isku dhajiyo inuu u qaato example. Waana ku soo celiyay old.
Salaamu calaykum, malay maqlaa?
Cadow, I think su-aal aada u fiican weeye. Puntland iyo Soomaaliya sidii loo wada shaqayn lahaa oo hadda iyo kadib, waxaan u arkay su-aasha nuxurkeeda inuu yahay sidee u aragtaan? Anigu personally waxaan u arkaa maadaama hadda dowladdii federaalka waqtigeedii ka dhammaaday, haddana dastuur iyo ayna saansaantii muuqan, doorashadii dadbaneed in loo laabanayo oo wixii horey loo wada dhistay sideedii ku soconayso. By default Puntland, qaanuunka iyo systemka Puntland waxaa ku qoran haddii mar uu firaaq dastuuriya dhaco Soomaaliya ama dastuurkii wax ka duwan lagu heshiiyey uu meesha kasoo baxo, in dastuurka Puntland uu noqdo midka reer Puntland ay ku dhaqmayaan. Anigu markaan qiimeeyo, waxay la muuqataa sidii horey u jiri jirtay ama madashii maamul goboleedyada ama ha noqoto wax taasoo kale usoo dhow oo ah madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga Xasan Sheekh iyo Jubbaland iyo Puntland midii si lamid ah in looga wada hadlo waan nabadeed oo Soomaali iyo system heshiis lagu yahay loo heli lahaa oo u soo laabta qaanuunkii lagu heshiiyey. Waxayna ila muuqataa markaan qiimeeyo in hadda labadii saddexdii maamul goboleed oo kale oo madashii horey u jiri jirtay oo maamul goboleedyadu ay wada fariisan jireen sanadkii mar oo horey u jiri jirtay oo ahaa meel ka sokaysa haddii dowladda dhexe la fahmi waayo oo lagu wada hadli karo oo maamul goboleedyada, ilaan Soomaaliya badankeed waxaa gacanta ku haya amnigeeda ha noqoto, waxbarashadeeda ha noqoto, booliska, dhinac walba waa maamul goboleedyada weeye oo dowladdii qeybaha ugu muhiimsan ah. Federaalkaas hadda Muqdisho jooga ma ahane, in maamul goboleedyadii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dastuurkoodii iyo systemkii ka hooseeyey federaalka in hadda badanaa la burburiyey haddii aanan laga tanaasulinba, oo aa aragtay hadda in madaxweynuhu afhayeen u yahay oo Galmudug uu siduu rabo ka samayn karo, Hirshabeelle uu ka samayn karo. Marka waxaa ii muuqata waa waanta haddii la wada gelayo Puntland dastuurkeeda ayadoo ku dhaqmaysa, go-aankeedu ay leeyihiin baarlamaanka Puntland jooga oo aanan ahayn kii labadii aqal oo Muqdisho ku matalay, inay go-aanka Puntland u qaadi doonaan, laakiinse wadahadal inuu dhici doono oo gogol xaar ah. Ma mid degdeg u dhici doonaa, ma mid waqti qaadanaya? I think haddii aan arrintaas la helin, in Jubbaland la dagaalanka argagixisada inay xoog saarayso, haddana saansaanteeda waa ka muuqataa oo internal focused ay noqonayso sida Puntland shacabkeedu badanaa ay hadda rabaanna, Puntland inay internally focused ay noqoto oo awoodda ugu badan la saaro Puntland gudaheeda, ama ha noqoto daadejinta dowladda, xisbiyadan hadda jira, in doorashooyinka heer walba oo Puntland gudaheeda in one man one vote lagu qabto, in sistamadan hadda xisbiyadan madax ka noolka ah oo guddoomiyaha laga wareejiyo, laga dhigo guddiyo Puntland oo dhan mid walba ka dhex muuqdo oo ku tartama Puntland gudaheeda, kuna tartama waxqabadka bulshada oo codadka iyo kalsoonida sidaas ku raadiya. Marka Danina inuu ka tanaasulay mar saddexaad inuu ordo, laba mid bay faa'iido u leedahay. Number one, systemkii uu asagu asaaskeeda lahaa oo ahaa Puntland inuu one man one vote ka dhaco heer walba, in dad badan ay u dhiiranaadaan oo awal isdhahayay waa system laga yaaba dadka qaarkood inay isdhahayeen system asagoo dib isugu dooranaya waaye, in taageero dheeraada uu helo oo shakigii uu ka baxo, oo xisbiyadii iyo isagu maadaama uuna musharax ahayn uu noqdo trusted third party, qof dhexdhexaad ah oo trusted ah oo asagoo han shakhsiyan aanan u lahayn inuu dib u tartamo, oo haddana xisbiyadii iyo lasoo nooleeyo. Weli wax badan baa qabya naga ah markay noqoto in laga guuro systemka qabiilka ku salaysan oo loo gudbo system ku salaysan resume iyo qofku muxuu soo bartay iyo wasaaradaha kala duwan markuu u tartamayo, resume iyo xisbi go'aamo cadcad leh. Obviously xisbiyadu waxaan sidaan u malaynayo oo hadhow lagu kala dooran doono waxay noqonaysaa, maadaama uu resource limited yahay, projectyada iyo initiative-ka ay soo bandhigaan siday dadku u kala jeclaadaan, ama ha noqdo infrastructure ha noqdo, ama ha noqdo caafimaadka, ama ha noqdo Focus kale. Laakiinse sidaan u arko in Puntland labada sano soo socota inay, anigu sidaan qaba waaye, inay xoogga saarto dimuqraadiyadda, one man one vote in la gaarsiiyo Soomaaliyana, markii ama Xasan Sheekh ama dadka shacabka Soomaaliyeed intooda kale la helo qof qaban kara oo ceshan kara oo markaas madal soo fariisin kara Soomaaliyeed oo laga wada hadlo sidii damagekii hadda dhacay iyo waddada qardajeexa hadda lagu socdo meel ka qurux badan in lagu furo oo wada hadal looga bilaabo. I believe Puntland open bay ku ahaanaysaa, laakiinse go'aankeeda waxaa lahaanaya baarlamaanka Puntland instead of baarlamaankii labada aqal oo waqtigoodu ka dhacay. Anu saasaan isleeyahay.
Waa fikir fiican niyow. Arrinkan uu Deni ka hadlay niyahow waa very good political move.
Gurayo wax yar Allah mana hadlaye, su-aal baa idin weydiinaya. Warkan suuq miyaa mise waa madaxweynaha waa laga soo sheegay inuu yiri?
Xiiray soo dhawow, Xiiray Xiiray soo dhawow, Xiiray soo dhawow.
Waa dhowahay. Madaxweynuhu ma yiri horta issharaxi maayo anigu?
Waa duuban yahay codkaas, haa, dhalinyaradu la hadlayay.
Anigu hadda ka hor baan waxaa iri Saciid Cabdulaahi Deni Puntland waxa ugu dhiman oo keliya inuu yidhaahdo taariikhdana ay u gasho, inuu yidhaahdo reer Puntland qof iyo cod aada, aniguna issharaxi mayo. Marka waxaa moodaaba iyo waxaa moodaa madaxweynuhu inuu nala socdaba, ma fahamti kor ku socda. Arrintaa aad baa u bogaadinaya.
May, waa absolutely waxay u tahay hadduu sameeyo dharbaaxay waxay ku tahay mataqaanaa qolyahan isticmaalayay siyaasadda Puntland in uu rabo Deni inuu ku haysto ransom oo iska haysto meesha fadhiyo. Yani hadda waxay tusaysaa xataa yani inuusan aysan haysan wax valid yani oo ay inuu soo noqday. Xasanna waxay ku tahay dharbaaxo. Xasan waa laba jeer xukunka soo qabtay, inuu weli rabo inuu xukunka sii hayo. Taasna waxay ku tahay yani uusa soo sharaxo, yani uu ku jabiyo sharciga si uu usoo noqdo. Marka runtii arrintan waxay guul u tahay Soomaaliya oo dhan, waxay u tahay maamul goboleedyada oo dhan. Anigu waxaan aad maaragtay ugu yani bogay hadalkaas uu Dani yiri. Waa hadal runtii siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan waxay ku tahay maaragtay caqabad, nimankan meesha raba inay iska fadhiyaan oon rabin inay baxaan. Marka siduu yiri way cadow. Anigu isma soo sharaxay. Ma maqashan idinku weligeen siyaasi Soomaaliya dhahay anigu dib dambe iskuma soo sharaxayo? Wallahi ma weligeen maqal. Wuxuu rabaa ha ahaado, ilaa mu ahaado guddoomiye degmo. Marka waa soo dhigay iyo qofkii raba mayka qaado.
War anigu maanta waa ciyaar yar yaala la joogaa. Ilaah og hadduu warkaas jiro, Saciid Cabdulaahi Deni waa naga gadan yahay.